أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan, dal iyo dibadba, waa ina salaamayaa. Dalka, dadka, diinta Allah inoo xasiliyo, quluubteennana Allah isu soo dumo biidnillaahi kariim. Waxaan arkayaa odaygii manaxa ahaa ee Muqdisho karkariyey oo weliba madaxweyne, madaxweyne, madaxweyne ay Hawiye dabad leeyihiin. Hawiye si uga cagwareejiyey ninkaa markuu ka dareemo in maaragtay xoogaa dadka damiirkiisa iyo waa Xasane xoogaa markii kulla si uga cagwareejiye. Bal qof kastoo Soomaaliya u fiirso, macal Hawiyahow, bal fiirsada Xasan si inuu kuga cagwareejiyo markuu Muqdisho maatadiinna iyo jilicsantiinna markuu uu barakicinayo. Filim buu inii jilaa. Hadda maanta qaylada ka yeeraysay Muqdisho iyo barakicinta iyo dadka la rasaasaynayay iyo gabdhaha la dhaawacayo waa idinka soo cagwareejiyey. Ciidan baa waxaan Dhuusamareeb degan baa waxaan uga furayaa xarig. Isweydiiya dadka ku marqaansan qabyaaladow, dadka ku marqaansan waxbuu natarayaa Xasanow, dadka ay biyo dhigtay qabyaaladda iyo eexdow. Waxaad isweydiisaa, cid kaleo Soomaaliyeed waxba ha u geli, cid kaleeto Soomaaliyeedna waxaa u tarin. Adigu isweydii markuu ku dhibaataynayo, war Shiiq bay sii maraysaa cagaftiisu asagoo hadda. Bal isweydii qofka Muqdisho joogow oo Hawiyow, adigu dhibaatada marka madaxweyne aad tahay maxay adiga kuugu dhacdaa oo ayna waxqabad kuugu lahayn oo midnimo kuugu lahayn oo dowladnimo kuugu lahayn? Bal isweydii adoon qof kaleeta fiirin. Waan arkay kuwa maaragtay meediyaha ku jira oo Hawiye oo Daahir Calasow ugu horreeyo. Majeerteeno, Majeerteeno waxa weeyaan hadda Xasan Sheekh waa nin Hawiye. Daahir Calasow waxaan leeyahay, waa ognahay Hawiye inuu yahay Xasan Sheekh. Qof kastoo Soomaaliyana wuu ogyahay inuu Hawiye ka dhashay. Laakiin Daahir Calasow, adugu Majeerteen oo gurigiisa deggan oo isagu nabad ku deggan oo ummaddiisa maamulanaya oo cagaf aan ku wadan oo aad u jeedaan maaragtay maanta inay nabad ku degan yihiin, ayakuna ayna dhibaata ka dhex taagneen, dhibaatadii lagu soo dhex tuuray Xasan ku soo dhex tuurayna iska xalliyey oo ugu dambaysa hadda Jimcaale. Halkaan aan uga mahad celinaya Jimcaale iyo Faroolaba nabadda ay ka shaqeeyeen oo inay isku dilaan ay diideen wixii lagu soo waariday. Bal adigu waxaad isweydiisaa, Daahir Calasow, Muqdisho waxa xukuma waa nin Hawiya, waxa ka wada taliyana waa Hawiyaal, waxa degmooyinka hayso waa Hawiye, waxa ooyaya ee la barakicinayo oo ragga kooban ay ku naaxayaan waa Hawiye. Markii qayladiinnu ay baxdana ninkii Hawiye oo dhibaatadaa waday, barakicinta waday, qaar waxaa arkaysaa dhahaya madaxweyne Xasano waxa weeyaan waa inaad kuwaa naga. Bal dadka inay wax dhammaansan yihiin, inayn caqli xisaabtamo lahayn, inayn maskax fikirta aan lahayn. Kii ilka dhigay uu ergootoy Xasankii baabi'inayey oo cagafta u waday oo muxuu ahay isagu amray bay isagii u dacwoonaya. Bal fiir kii dhibaataynaya wa qayladii iyo buuqii iyo maaragtay sawaxankii markuu batayna ee dad lagu dhaawacayna waa kan soo cag wareejiyey. Marka Daahir Calasow, waxaa isweydiisaa meel kaleto oo Soomaaliyeed oo cagaf ka isaaran tahay oo lagu amraya in la burburiyo dhul dowladeed ama dhul shacab la burburinayo. Fiir Puntland, Soomaali waa qabiil, qabiil kasta bal fiir qabyaaladda maamulka loo sameeyey. Bal fiir, Tahawiye unbay ka isaaran tahay cagaf, Tahawiye unbaa wax dubinaysa, Tahawiye unbaa magacii qaran dadka ku baadaysa. Bal isweydii, maxaa adigu dadkaaga ugu darantaa intaada qof kaleeto ama Daarood ama cid kaleeto ama Isaaq adugu ada u xaglin ama Raxaweyn ada u xaglin ama ada maagin? War adiga Daahir Calasow, dadkaagii maxaa haysta? Intaa keliya ma garan kartaa? Dibaddaad joogtaa, afkaad ka abrisaa, ummaddaada unbaad kala fogaysaa, Soomaali unbaad kala qoqobtaa. Bal isweydii, adiga Xasan waa isku aragti baad tihiine oo ninka 91-da geela kusoo qoranayaa tahay, 91-dii maxaad ka dhaxashay? In adeeru intaa keliya isweydii, dadkaagana u soo bandhig. Waa haddaa qof wax garanaya ta, laakiin inaad meediyaha ugu jirto lacag ka samayn, laakiin aadan xisaabtamin war dadkaaga maxaa u roon, maxaa kuu soo kordhay, khasaare iyo faa'iide aadan keliya aadan fahmi karin. Laakiin aad fahmi karto kan waa igu qabiil, ha igu dulnoolaada, ha ibaado.
Maatadayda iyo awlaaddayda ha barakiciyo, xabaalaha ha qufto. Intaa keliya aad garanayso, laakiin aadan fahmi karin nolosha in wax lagu soo siyaadiyo, dadkaagana nolol la siiyo, dadkaaga guryaha aad ka dumanaysana aad guryo u dhisto. Haddii xitaa meesha aad u baahato aadan u fakerin, war meeshaan soo looma baahnaa, annaga inaad dadka ka barkicino ma taha, aan meel kale u qaban, aan dadka guryo ka dhisno, guryahaas dadka taga aan nidhaa aan ku wareeji. Intaa ma garto Xasan Sheekh. Laakiin Xasan Sheekh waxa weeyaan wax dumi, waxna tabco, Hawiyana ha kugu garab istaago. Inta aan kugu garab istaagnayna waxa weeyaan dhalanteed u jir. Dhuusamareeb baan waxaan ka furayaa, muxuu aha, xere ciidan yaan usoo, muxuu ahay, soo xariga ka soo jaraya. Ma is weydiisaan 5000 oo muxuu ahay Eritrea jirta xaggee ka baxda? Kii dhisnaa xaggee ka baxay? Ciidanku muxuu qabtaa? Masaajid Caliguduud iyo Budbud iyo Caws Weyne iyo muxuu ahaay, haddii Ilaahay kuu samaa, dhul Hawiye inta ugu badan Shabaab baa ku degay. Inaadeer ma ka kicisa? Laakiin maalin walba ciidan baa la waxaan ku shubaynaa Jubbaland, ciidan baa la dhisaya, waxaan ku shubaynaa Gedo, ciidan baa la dhisaya, waxaan ku shubaynaa muxuu ahaayey Koonfur Galbeed, ciidan baa la dhisaya, waxaan ku shubaynaa Puntland. War intaa keliya idinku dowladnimadu maxay inii qabataa? Ma qabyaaladda unbaad isaga dheehantihiin? Laakiin xisaab ma taqaanaan miya? Dheef iyo maxaa inii soo siyaaday iyo maxaa idinka naaqusay midna ma garanaysaan miya? Marka dhalanteedka loo jilayo ummadda muxuu ahay Soomaaliyeed, inta aan dhibaatada fahansan way fahansanta. Soomaali dowladnimadeeda inuu Xasan ku ciyaaray, lugahana dhiiqo u geliya, waa loo wada jeedaa. Laakiin Hawiye muxuu asagu maatadiisa u daawadaa? Intaa keliya Hawiye oo dhan ma ka jawaabi karaa? Maatadiisa oo rag ku dul noolaanayaan maxay ugu eeganayaan? Ummaddan soo ummaddoodii maaha? Soo dadkoodii maaha? Soo shacbiyadoodii maaha? War inta maamul xitaa samaysataan Hawiya leeyahay maa nolol u samaysaa? Meesha keliya Qoorqoorkaasaa ugu roolaa, asagana waka hadda aad ku qabsateen. Muxuu ahay, Hirshabeelle waxba kama soo siyaadaan. Xawaadle iyo Abgaal unbaa dhinac u kala taagan, waxba kama soo siyaadaan. Qayle iyo buuq laba qabiil unbaad ku jirtaa. Wax qabsi ma wada lihidin. Dalkeenna iyo deegaanadeenna inta xoraysanno aan dad loo looltanno, aan wax qabsanno ma taqaanaa? Laakiin waxaa taqaanaan 100 nin oo mooryaana oo Alla kacabsi lahayn oon diin ku dhaqmay haynagu noolaadeen. Intaasaa taqaanaa, u dulqaadan kartaa. Billah caleeg, xisaabtankiinu seebaad wax u fahantaan? Xasan halkaan buu dhoolatus, muxuu ahaye, la soo dhaweey, allaaska idinka baxaya, maatadiinni iyo carruurtiinnina wuu barakicinaya. Bal wuxuu inii jilaya fiir. War umma Soomaaliya dowladnimo uma haya ninkaan. Midda kale, madaxweyne mar buu ahaan jiray, maaha ninkaan madaxweyne hadda. Madaxweyne laysla wada ogolyahayna maaha, madaxweyne sharciyad haystana maaha. Dhalanteed baad ku nooshiin, reer Koonfureedow, dhalanteed baad ku nooshiin. Weliba Hawiyow, dhalanteed baad ku noosh. Ummaddana dhalanteed baad waxaad doonaysaa inay ku qancaan. War adigu wax isu qabo, xitaa Soomaali kale waxbaa u qaban. Ummaddaadaan maalin walba kaala hadalnaa, ka daa dhibaataynta, ka daa barakicinta, wax u qabo, wax soo kordhi. Masaajidyada aad dumanaysa iska dhaaf, dadka aad barakicinaysa iska dhaaf, maatada aad ka oohinaysa iska dhaaf. Raggan dadka ku noolaanaya keliya Hawiyow ka qabo oo dadka ka leexda, shacabka maatada, weliba kuwii fuqaradaha ugu jilicsanaa. Guryo haddii shalay laydinku khaldi jiray dhul qaran baan dadka ka barakicinaynaa, maanta kii adigu qofku mulkiyadda u lahaabaa iyaga ku timid. Sideedana xaqdarradu hadda aanan marka hore la xakamayn, adeersaan bay u bilaabataa. Shalay markaan ka hadlayno, war ninkaan dhulka qaranka laftigiisa ma sharciyad buu u haystaa? Muxuu u soo maray? Sharci loo wada ogolyaha ma soo maray? Mayna maqlayn. Maya, dhulka dowladda leh maxaa looga hadlaya baad la soo taagnaydeen. Rag baan ku dulmaray. Maanta ma maraysaa raggii noocaas ahaa inay guryaha dadka ay qabsadaan, ay cagaf geliyaan? Ma maraysaa? Ma ku eeganayseen? Weli dowladnimo ma ka aaminsantihin raggii noocaas ahaa? Billah caleg, inay maskaxdan falaagayna noqoto ay shaqaysaa loo baahanya. War dad kaleetaba waa u afkaad u abrisaan, muxuu ahaye, Daarood wey, kan wey, xiisadaaba waad abuurtaan inaad dadkaaga adi dhexdiisa aad noolaysid oo Daarood aad kula tartantid guryihiisuu dhisanaya. Hadda dhul Daarood bal u fiirso oo cagaf ku jirta ma haysaa? Hawiyow, idinkaa in la hadlayna, ma haysaa oo cagafu ku jirto oo dadka la barakicinayo? Ma haysaa? Ma jirto. Isaaq dhulkiisa oo cagaf ku jirta ma haysaa? Bal tag Soomaali Galbeed, cagaf oo ku jirta ma haysaa? NFD tag, bal cagaf ku jirta ma haysaa? Jubbaland tag, cagaf ku jirta ma haysaa?
Koonfur Galbeed tag, cagaf ku jirta ma haysaan? Maxaa Hawiye uun cagaftaan ku istaaray? Maxay tahay cagaftaan? Xaggee ka socotaa? Inta cagaftii dowladnimadii wixii laga qaban waayey cagaf baa lagu daboolaya. Halkaana waxaa lagu soo dhigayaa dad Daarood la yidhahdaan dowladnimada rabin. Adiga unbaa lagu khaldaya. War adigu Daarood xagga iska dhig, Isaaqna xagga iska dhig, Raxweyn xagga iska dhig. Xasan ma weydiin kartaan, Hawiye maxaad u qabat? Magacii dowladeed oo Soomaali isla lahayd, Hawiye qaybtuu lahaa maxaa ku qabat? Oo aan boob ahayn, oo barakicin ahayn, oo dhibaatayn ahayn. Waryaa, kuwa odayaashiinnii, maamooyinkiinnii baa habaartamaya. Ilaahu Xasana, Ilaahu Xasana baa lagu leeyahy. Ayaa kuna 91-dii xoolihii la bilaqaysto xaaraantaaba ku tegey. Mar hor waxaase soo dhici lahaa hadday xoolo xalaala quuta dadka laftigooda la barakicinayo. Laakiin boolidii ummadda Soomaaliyeed dabqaaradoodii la wada billiqaysanayay baa ku tagtay. Xoolo booli ah baa la cunay. Waayo, haddii qof mu'mina ku jiro, mar hore ayaa laga aqbali lahaa dulmiga uu wada Xasan. Marka dhalanteed baa laynii jilaya. Waxaad meesha hadda ma waxaan arkaya gabar Sacdiya Bajaas haysata. Nayaa, ma waxaad ka xun tahay si jahaan u socoto? Nayaa, wallaahi, nayaa, taagtaagsale. Caqliyadda Muqdisho taal wataa midda dowladnimada u taqaanaa wataa meediyahay taallaa gabadha anaga oo soo dhigay, waad arki doontaa. Gabadhii la dulmiyey ee ku maranta, see jihaan ula tartami kartaa? Meeshay maalin madhin ayaa habeen ma mari kartid. Wakaa budhaa budhaa. Caqliyaddii oo dhan qof bay ku foofaysaa, cadiifad bay ku foofaysaa, laakiin kuma foofayso war maxaa inoo soo kordhay, maxaan qabannay, magaca guud maxaan u dhinnay, maxaan soo kordhinnay? Ma jirto. Laakiin dhalanteed ummaddoodii bay ku maran yihiin, ummaddoodii bay cunayaan, ummaddoodii bay barakicinayaan, ayakii baa dhalanteed isu jilaya. Markaas hadba meel loo duulaya. Xasan muxuu inii soo kordhinaya hadda Galmudugta aan joogo? Hadduu uu yimaad, muxuu soo kordhinaya? Muxuu waa Xasan 5 4 sanuu wax kuu soo kordhin waaye oo waxqabad aan lahayn oo dadkaaga uu barakicinaya, maalin walbana filim kuu jiraa, maalin walbana dagaal meel ku qaadaa. Muxuu kuu soo kordhiyey? Shabaab buu kugu naaxiyey. Muxuu kuu soo kordhiyey? Wiilasha hadda xariga muxuu ahayey, tababar buu usoo xidhay laleeyahay. Kuwii ka hore ku xisaabtan, maxay soo kordhiyeen? Waata Shabaab soo qaqabsanayeen, wada muxuu ahayey dardaarmayeen, maxay u soo kordhiyeen? Isweydii. Intii Shabaab shalay intuu Xasan imaan, muxuu ahay, dhul dowladeed uu hayay oo muxuu ahay gacan dowladeed ku jirtay, maanta ma ku jirtaa? Marka kala soocma, Hawiyow, kala soocma. Wanaaggana kuwa sheego oo bannaanka la yimaada yeesha, xumahana tilmaama yeesha. Laakiin waa isku huursanaanaynaa. Keenna dhowrsan waa aamusnaanayaa, keenna wax baa'inayana xumaantiisiibuu dadka wuxuu uga dhaadhicinayaa inay wanaag iyo dowladnimo tahay. Waxaa waxqabad ma noqoto. Ilaahaygiina abuurta ka cabsada. Dad waaweyn iyo dad culumaa iyo dad waxgarada iyo dad aqoon-yahana waa ayna ka buuxaan, laakiin waa aamusayaan. Waxaana badankooda aamusinaya cadiifad. War meel iska dhig cadiifadda laftigeeda. Haddaad doonto meel ha iska dhigna, ku xisaabtantid maxay qabyaaladii iisoo kordhisay, bal ku xisaabtama. Intaa keliya ku xisaabtama. Xitaa Soomaali kale waxba ha ku falinina. Intaa ku xisaabta: Hawiyanimadii maxay iisoo kordhisay? Irirnimadii aan fuulay maxay iisoo kordhisay? Hiraabkii aan fuulay maxay iisoo kordhisay? Bal qabyaaladan ay ka digi weydeen ayada laftigeeda hadda ku xisaabtama, bal maxay iisoo kordhisaa? Way ina diirataa, way ina dubataa, way isu qoshashaa, kuwa gaangisaa dushayna ka haysta, maatadiinna iyo carruurtiinna ku naaxaan. Waxaan baa dowladnimo iyo dadnimo u taqaanaa. Waxaan baa isla waaweynanaysaa. Madaxweynihii baa wuxuu ka dayay Galmudug. Muxuu soo kordhinaya? Waa Xasan 4 sanoo khasaare ah ayuu kuu soo hayey oo ku boobayey oo ku dhacayey oo hayga daba hadlin oo ku lahaa. Duulaamuhu ummadda Soomaaliyeed geliyey, dhallinyaro Soomaaliyeed buu baaba'shay oo iska horgeeyey. Haye, macadow buu la dagaalamay. Muxuu soo kordhiyey dalka? Dagaalada oogayo muxuu ku soo kordhiyey dalka? Wataa Koonfur Galbeed xabad bay soo haysataa, meel nabaday ahayd. Qofkii qof dila waa la dili jiray. Haddana maanta fowdo yaa ka dhex taagan. Haye, muxuu ahay, Jubbaland dagaal buu ku qaaday. Gedo waatana jananku shalay uu ka hor keenay Qabri Madoobe, ka hor keenayay, muxuu ahay, Axmed Madoobe. Waa kana hadda isku dhinaca waay. Waayo, eexda Xasan iyo waxa uu wada markii la arko, dee Daarood wuu soo cumayaa. Runtaa la rabaa. Been baad isu sheegaysaan, Hawiyow, dhalanteed baad isu jisaan. Dadka markaad tusaan cadiifad iyo qabyaalad iyo wax inaan la isla lahayn iyo eex iyo dowladnimada ina idinka keliya ay tahay, dee ummadda kaleeto nin walba gurigiisa ilaalsanaya, dabaduu muska la gelaya. Qabyaaladiina waad ka dhawaajinaysaan. Daahir Cali Sow iyo Cabdulaahi Diifle iyo Cabdiqaadir Boosaneero ayaa idinkugu jira meediya oo qabyaaladda karkarinaya.
Qof marka kuwaas dhegaysanayana muxuu kii wanaagga rabay xitaa u didaya. Marka bal idinku lafihiinna maxaad u qabataa? Ummaddiinna maxaad u qabataa? Dhul Hawiye markii la yidhahda isbaarada ugu badan baa taal, gawaarida lagu silciyaa. Hay, waxaana soo kordhisaa. Dhanna Shabaab baa ka baadaya, dhanna waxaa ka baadaya Xasan Sheekh iyo gurubkiisa. Weligiin idinkuma baad u joog baa tihiin inaad oo weliba maatadiinna iyo shacabkiinna inaad dhibaataysaan. Goormaad shacabkiinna iyo dadkiinna aad nolol u samaynaysaa? Soomaaliya meesha ugu nimca badan baad degantihiin, haddana khasaaraad ku tihiin. Wax kama soo kordhisaan, warshada kuma soo kordhisaan, dadka nolol uma samaysaan. Ayakii baad nolol ka raadisaan, shacabkii baad nolol ka raadisaan, shacabkii unbaad barakicisaa, shacabkii unbaad dhibaataysaa, gargaar ma lihidin. Waxaan bal fiiraade dhulkaa beeraha ilaa intaasu laba webi iyo bad aad haysataan iyo biri wax kama soo saaraysaan, ummaddii ma jahaynaysaa muxuu? Laakiin Xasan baa maalinba dhalanteeda inii jilaya, kuwii guryihii dhisnaa ayuu idinka duusanaya. Iska dhaaf meel boos bannaan iyo baseemo iyo waxaa ka soo tag iyo dhul qaran buu ahaa iyo ka soo tag. Maanta kii dadku lahaa baa lasku haystaa, sabarlogooyin baa lala soo wada baxaya ka horreeyey dowladihii Soomaaliya yaa bannaanka lala imaanaya. Waxaasuu dheg jalaq loo siin maayo. Markuu buuqa iyo dacwada ku badatana wuu inii soo xag wareejinaya odaygaa 80 jirka. Markaasuu iyo qaar halkaa ku soo dhawaynayaan, kana xisaabtamayaan. Hadda marka ugu yimaado Dhuusamareeb uu joogo, ma dhahayaan war maxaa dalka iyo dadka saan ugu geshay, ma dhahayaan, waa u mashxaradaya. Qoorqoor baad arkaysay, Saadiq John baad arkaysay, isxisaabta ma jiro. Waxaad ku lunteen waa midda ayadaa. Marka islama xisaabtataan, waxaa qaladeen raggii qalday lagama leexiyo dadka. Meesha unbaa taagantihiin, jugjug meeshaada joog. Maalin walba mid baa shalay wuxuu lahaa 30 jir 30 milyan haysaan, xaggee buu ka keen? Boob buu ka keen. Weligiin idinkuba boob baa ku taajiraysaan. Marka noloshiinna ma waxaad ku salayseen in dadka, weliba dadkiina aad boobtaan oo masaakiintiinna iyo fuqaradiinna aad boobtaan? War Ilaahay caqliga haynii soo cesho, wanaaggana Allah hayna garasiiyo biidnillaahi kariim. Sidaa u garateen inaad cadiifad iyo qabyaalad u naaxisaan, Ilaahay xaqa haynii fahansiiyo, oo inaad ummaddiinna daysaan oo dhibaataynta iyo barakicinta ka daysaan Allaha ini garansiiyo, Allaha idinku ilhaameeyo. Culummadiinna iyo aqoon-yahankiinnu kuwa wax garta oo kaca Allah ka dhigo oo xaqa iyo baadilka kala saari kara. War dadka Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed kala tagtay, siduu Xasan la rabana waa sidaa. Dowladnimo Soomaaliyeed ma jirto ilaa laga keeno wax laysla ogol yahay, aaminaad. Kalsoonidii yarayd baa Xasan lumiyey oo Soomaali hadda lagu kakabayey buu meesha ka saar. Marka nin walba gurigiisa futada la gala ma nin marka adigu aad tusisay inaad aad didisay ayaa maanta yaad dhalanteed u jili kartaa. Ilaa caqliga adigu aad ku xisaabtamaysa mid ka ballaaran baa Ilaahay geliyey. Gurigayga iga gubi maysid, muxuuha, ina boobi maysid buu ku leeyahay qofka. Isku kaydiri maysid adigu haddaad isdilaysid. Dalka iyo dadka iyo diintaba Ilaahay kuwa diinta ku dhaqmaya oo iimaan lahoo dalka iyo dadka iyo diinta u daqnanaya oo ammaanada Islaamka ka nabadgelaysa Ilaahay dalka inoogu dhiib. Kuwa munaafiqiinta ee dadka dubanaya ee maatadii iyo dadkii fuqarada ahaa iyo dadkii lucufada ahaa dhibaataynayana Ilaahay ha ka dulqaada biidnillaahi kariim. Kuwa caqli leh oo maskax leh oo u xisaabtami kara oo cabsida Ilaahay ku dheehantahayna Allah u kacsho. War waan islaamaya ummadda Soomaaliyeed. Intay kolley magacaan ku celcelinayo Hawiyow xumaan uma soo qaadanayo, laakiin inaad wax fahantaan khaladkaba waa isku baraarujisaan, laakiin inaad wanaagga isku baraarujisaan keli ah ayaan bartaa usoo dhigaya. Mar walbana carabkayga ugu badan yahay Hawiye. Cidda keliya oo wax ka qaldan tahay oo guryahooda dib ugu foofa waa Hawiye. Saasaan u sheegaa kelmad inuu kugu soo celceliya, aan iska qaban xumaatada dhexdooda ah, aan iska qaban oo wanaag u wada arkaya. Ilaahay xaqa hayna fahansiiya. Marka anigu laakiin xumaan iyo nacayb aan inii qaba maaha waxaan inii soo qaaday. Waa inaad wanaagsanaataan, ummadda Soomaaliyeedna ay wanaagsanaato, dalka iyo dadka iyo diintaba Allah inoo badbaasho. Waxaan islaamayaa meel kastoo kala joogtaan ummadda Soomaaliya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.